Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inta halkan ku jirta iyo intay gaari doontaba. Allahu akbar. Waalidkeeni dhintay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Soo dhowaada. Sidaan idiin ballan qaadayba, haddeerto meel private baan dhigto gaala leedahay. Marka GPS kuna maxaa ahatay oo hagaagi waayey. Allahuma salli calaa Maxamed, signalkaa xumaaday. Waxaan idiin ballan qaaday inaan idinku soo noqon doono oo maanta dhammaystiri doono taariikhdii ilaa 50kii iyo ilaa 60kii. Dad badan baa yaa igu yidhi ku soo noqo iyada oo kooban aan waxba ku dhex jirin. Waxaan jecelahay maanta inaan iska gebagabeeyo oo murankeeda meel ku tiiriyo oo si cad oo clear ah maanta idiin soo gaadhsiiyo, si aan mar dambe aynaan ugu murmin. Waxaan jeclaan lahaa oo gundhiguga dhigaya ama dardaaran iga ah, qof kasta oo taariikhda aan hore u maqlin oo dhegayso wixii aad maqli jirtay iyo waxaan anigu idinku idhaahdo qeex oo garnaq oo raadi oo research samee. Waxaan markhaati lahayn iga hadhan. Wixii laydiin sheegay ee taariikhda xornimada iyo isku biiriddiina qof walowba raadso, markhaatigeeduna waa wax cad. Waxaan jeclay maanta inaan sidaa ku soo gebagabeeyo oo aan sidaa maanta idinku soo gudbiyo iyada oo tafatiran, inaan muran dambe aynaan dhex gelin, aan muranka dambe inaga hadho. Cid kasta oo ila doodaysa inaad gaadhsiisaan oo ay la soo xidhiidhaan oo Messengerka telefoonkayga kala baxaan, dabeetana aynu wakhti qabsanno oo si baahsan ay dadku u dhegaystaan. Taasi waa tala guud. Waxaan ku soo noqonayaa, waxaan ka bilaabayaa taariikhdeenna in yar outline dibadda aan uga yar baxayaa. 1941dii baan ka soo qaadayaa. 1941dii Talyaanigu 35kii buu dagaal ku qaaday Wardheer ka dhacay Etoobiya. Etoobiya u qabsaday. Wuxuu soo socdaba 1941dii wuxuu qabsaday Hargeysa, Burco, waqooyi oo dhan, isagoo koonfurna haysta ayuu ku darsaday. Wuxuu haystay sanad wax ka yar 8 bilood muddo ku dhow ilaa intii laga saarayey. Ingiriis iyo alliancekiisu way soo noqdeen, way ka saareen, kamay hadhin, ilaa Muqdisho ayay socdeen. Waxay saydareen Muqdisho ilaa Kismaayo 2 bilood ka dambaysay. 1942dii bay khatimeen oo uu qabsaday Ingiriis. Dalka Soomaaliyeed meeluu yahayba Jabuuti uunbaa ka maqnayd. Itoobiyana isagaa haystay, NFD na markaa isagaa fadhiyey. Inta Soomaalidu leedahay Itoobiyana isagaa joogay. Afarta waxaa maanta afar tidhaahdaanna afartaba Ingiriis baa haystay oo qabsaday. Wuxuu haystay 1900 iyo ilaa 51dii lasoo gaadhayo Ingiriis baa haystay. Qorta Xaawataaka iyo yaa dilay? Talyaani baa dilay baa laydin yidhaahdaa. Waxaa kaloo laydin yidhaahdaa Talyaani baa idin gumaysanaya ilaa 60kii baa laydinku yidhaahdaa. Dadka reer koonfureed taariikhda sababta looga qariyey Ingiriis iyo dadkii la dagaalamay iyo Xaawataaka iyo dadkii la dagaalamay ee Talyaani loogu bedelay anigu maan garana. Idinku raadsada cidda haysatay dhulka markii lagu kacay, cidda waxa ay SYL u qarisay taariikhda ee laydinka qariyeyna idinku raadsada, sababteeda idinkaa heli doona. Waxaasaan idiin sheegayaa, waxaa lala dagaalamaya lagu mudaharaadayay Ingiriis buu ahaa, Talyaani baana dabada ka riixayay. Taasi waa intaas guud, warka guud. 1950kii ninkii Scandinavianka ahaa ee markaas secretariga ka ahaa ilaa maalintii la magacaabay 1946dii baan filaya ayaa haystay. Waxaa la isla gartay, UN-tu garatay inaynaan sidan ku hayn karin Africa iyo colonialkii ee aynu si kale ugu bedelno. Waxaa la isla gartay dollarka iyo UN-ta xafiiskeeda inaynu condition kaga dhigno oo halkan ku haysanno UN-ta meesha la baxday. Wixii xoroobayaba aynu ana condition kuwa halkan ay halkan ay fuliyaan. Sidan baynu ku hayn karraa, laakiin physical kuma hayn karro, sidan baynu ku haysan karraa. Waa la isla gartay, go'aankii wuu dhacay. 1958dii baa arrinta lasoo qaaday. 1950ka in candidate ay noqdaan oo xornimadeeda kuwa ugu horreeya la siiyo. Afartii dowladood ugu horreeyey ayaynu ka mid noqonnay. Waayahay, Ingiriis baa haysta. Markaa wuxuu UN-t yidhaahdeen, markaa aynu inagu under the UN ha ahaadaane, yaa 10ka sannadood ee dowladnimada lasii tababaraya? Yaa sii tababaraya? Waxaa la yidhi yaa haystay dadkan? Waxaa la yidhi Talyaani, Ingiriisna iminku haystaa.
Dhinacna Faransiis baa haysta oo kuma jiro. Markaas waxaa la yidhi, waa yahay, Ingiriis baa wada haysta intan. Waxaa soo qortay Talyaani. Labadoodii baa isku qabsaday. Wuxuu idhi Ingiriis, Talyaani dagaalkii baan jebiyey, meeshana awood baan ku qabsado, dad baa igaga dhintay, bilaash ku bixin maayo UN time. Awoodna wuu lahaa. Waxaa la yidhi UN-ta sharciga u yaalla waxa weeyaan ciddii haysan jirtay in la weydiiyo dadka cidda sii tababaraysa muddadaas. Timekii baa loo qabtay, muddadiina waa loo qabtay. Waxay idhaahdeen SYL dadkii baa la weydiiyey. SYL oo shantaba ka socota ayaa la kaxeeyey. Waxay doorteen Talyaani. Ingiriis wuxuu yidhi, ka jooga, anaa maanta afar hayst, afartaba haysta, aan idin sii tababaro, marna idin wada siiyo. Afar maamuloo kala duwan baan ku maamulaa afarta qaybood, laakiin maanta anaa wada haystaa. Faransiisna waan kaga xoog roonaanayaa oo dadka Faransiisku haysto ayaan keenayaa oo odhanayaa sidii waqooyigu yidhaahdeen waxaannu ka tirsannahay kuwan ee xornimada hala siiyey, sidaasaan ku xoraynaya. SYL baa diiday. Eedayn maayo, malihi iyagaa maanta shanta kala furay. SYL ma eedaynayo, balse Talyaani baa ka shaqaystay. Wax badanna waa ogaan doontaan. Halkaa markay maraysay way soo noqdeen delegationkii oo saddex dowladood ay inoo soo direen. Jili baa ka mid ahayd, Masar baa ka mid ahayd dowladaha laynoo soo diray. Ragga representativeka watay dowladda UN-ta laynoo soo diray waxay dhahan sidaasay doorteen. Waa yahay, Ingiriis wuxuu yidhi kama kacayo. Waxaa la yidhi haddaba inta lagu wada hadlayo dadkii sidan bay doorteen. Wuxuu yidhi way u laaluushay, Talyaani baa laaluushay. Wuxuu yidhi kanba af garanaysaan, waa caynkan. Wuxuu ku yidhi dheeshiinaa Soomaaliya oo dhan isugu imanaysaa, wada qabsanaysaa. Waxaasoo dhan buu akhriyey Ingiriis. Wuxuu yidhi anugu ka kici maayo. Waxaa la yidhi inta arrinkiinu dhammaanayo waxaanu sii geynaynaa nin Masri oo UN-ta ka socda. Kuraaja Dalasuud baa lagu dilay oo Talyaani baa dilay. Halkaasaan ku soo koobayaa marka hore taariikhda iyada. Haddaba waa lagaga xog roonaaday Ingiriis. Markuu arkay in lagaga xoog roonaaday, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi haddaba kuwan weeye colonial bay ahaan jireen, kuwan unbuu Talyaani haystay, laakiin qolo kale waxaa jirta la yidhaahdo waqooyi oo British Protectorate, iyagu protectorate oo aan colonialka sharcigiisa ku jirin. Colonial baa tidhahdaa UNA, kuwani kumaba jiraan, protectorate baan ku haystay system la yidhaahdo. Sidaa aawadeed kuwa la soo hadhaya iyo saddex labada kaleba sidii baa dhacday, sidiiba inagula soo hadhay. Halkaa markay maraysay ayaanu nidhi haddaba markii la yidhi koonfur waa la siiyey xornimadeedii, ilaa 51 ilaa 52 sidan baa la isugu haystay. Talyaani oo macallina baa loo keenay. Dadka reer koonfureedna waxaan leeyahay, Talyaani 1942 baa idinku dambaysay, ilaa 1951 Talyaani maydan arag. Macallin isagoo oo UN tu xukunto, under the UN ayaa laydiin keenay. Waxaana laydinka dhigay in Talyaani ilaa 60kii laydin haystay. Waa been, idinmuu haysan Talyaani. Macallin idin sii tababaraya buu ahaa under the UN UN xukunto, kharashkana bixiso. Taana intaasaan taariikhda guud kaga gudbay ee informationka aan uga soo socdo. Haddaba Talyaani ilaa 54 wuxuu diidanaa in calan aynu inagu leenahay aynu suranno meeshu calaamadeenna ah. Cabdilaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Cali Jilibcaale oo yar oo looyarnimada markaa inuu soo bartay filayo ayaa habeenkii shiray. Waxay idhaahdeen, war calan aan tixraacno. Cabdilaahi Ciise oo ka xanaaqsan SYL la kala jebiyey ee arrintan samaysay oo yidhi xisbi kalaabaa samaysanaya, waan idinka baxaya, oo calankan soo samaystay ayaa la yidhi calankii Soomaali oo u dhexeeyey waa kan. Cabdilaahi Ciise oo doonayaba inuu ka baxo ayaa yidhi SYL hadday shantaba maamulaysay oo ka koobnayd, real ay ka koobnayd, calankan baynu qaadanaynaa. Dab iyo dhagax waxa la yidhahdaa bay haysteen, calan dab iyo dhagax la yidhahdaa bay haysteen. Intaasi waa taariikhda guud. Ka kaalay 1954 markaanu maqalay haddaan qoladiidii reer waqooyiga nahay calan bay koonfure qaadato, calankoodii waa la oggolaaday, way saarteen oo ka Talyaani waa ka hooseeya, gobolladii oo dhanna way geysteen. Ayaan Ingiriis ku yacni waxaan ku Ingiriisa xorriyaddeedii meeday? Waa 1954-tii shantii marka la soo gaadho ayaanu yacnay. Wuxuu yidhi Ingiriis, colonial ma tihidin, xuqaal ba idin xakataa, get lost. Kuwaasi colonial bay ahayn. UN-tana waxaa yaalla in colonialkii la xoreeyo, idinku kuma jirtaa shuruudda. Waayahay, waxaanu yidhi maxaanu samaynaa? 1957-dii ayaanu wafdi diray.
Maxaynu samaynaa? Dee iyaga baynu ku xorowno. Soo colonialka lama ogola? Dee waxaynu odhanayna iyagaa baynu ka tirsannayba, annagu isku mid baanu nahayba, iyagaa baanu ka mid nahay, iyagaanaanu ku xoroobina. Waynu u tagnay, waxay idhaahdeen, dhegaysta, xisbiyaanu doonayn inaanu samayno, shuruuc baanu doonayn inaynu samayno. Waxaad samaysaa noqda, waxaad soo samaysataa, ha laydin ogolaado dowlado hoose, maxay tahay, xisbiyo ha laydin ogolaa inaad baarlamaanka wax ku yeelataan oo qayb ku yeelataan sida iyadoo kale. Waxaa laydin ogolaya sharciga 82-ga ee colonialka protectorate-ka ayaa idiin ogol, noqda. Waan soo noqonnay, tii baynu samaynay, waynu kacnay, waynu wadnay. 1900 waxaa laynoo oggolaaday markaa dowladihii hoose iyabaa laynoo oggolaaday iyo xisbiyo. Waynu noqonno, waxaana waa laynoo oggolaaday. Waxay dhahan waa sax, baarlamaan ma laydin oggolaaday? Waa baarlamaanka representative ma laydin oggolaaday, dadka ka wakiila oo afkan ku hadli kara oo odhan kara Soomaali baanu ku jiraa oo aanu qaadanayna annaga representativeka oo aanu UN-ta idinku gudbinno inay arrintan aa leedihiin oo aa xisbiyana leedihiin, baarlamaanna aa leedihiin, dadkii ka wakiila oo Soomaalida ka wakiila, qaybna Ingiriisku leeyahay, 33 iyo 33, 66-daas. Waa la oggolaan. Soo noqonnay, waayahay baanu nidhi, waxaanu ku dagaalanay in layna siiyo baarlamaan, sharcigaana aynu xaq ugu leenahay. Waa oggolaaday. Maalintuu sidaa inoo siiyey oo Abril uu dhacay doorashadii, halkaynu qabannay? Waa markii saddexaad. Markii saddexaad baynu wafdi ina Cigaal hogaaminaya diray. Waynu u tagnay, waxaanu ku nidhi waanu fulinay, calankiina siiya oo na xoreeya, UN-ta noogu taga. Intaa midna laydiinma sheegin. Ummadda Soomaaliyeeday, isweydiiya saddexda goor waxaanu u tagnay ee isaga daba noqonnay, isweydiiya. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Ciise iyo SYL, sax haddaad tihiin. Warqaddii baa la qoray. Ilaahay ha u naxariisto Cali Jimcaalo, loo yaraha shuruucda yaqaanay, ayaa warqadda qoraya. Markaa nin ina Saloo la yidhaahdo oo reer waqooyi ahaa iyo ninkii maxaa atee la odhan jiray, magaciisii waan idiin xasuusan doonaa, ninkaa ina Salool baa warqadda Ingiliishta ah qoray. Waa loo diray. Waxaa la yidhi dadkii waqooyigu waxay doonayaan inay naga tirsanaadaan oo calankayaga qaataan oo ay nagu xoroobaan oo aan isku magac noqonno oo isku mid baanu ahayn, Soomaali baanu wada ahayn, gumaysoo adaana kala jarjaray, adaa naga goostay nimankan. Waxaa la raaciyey sawir adhi halkaa soo tuban ayaa la raaciyey. Yaa sawiraya? Ina Saloolo Ingiriisadii dhashay, Ingiriisad baa dhashay. Qabiilkiisu waa Muuse Care. Xaqudirir buu ahaa. Weli taariikhda meele lagama qorin. Ninkii ugu horreeya Soomaaliga ahaa ee Kuraaja Dallasuud oo aan Soomaali loo oggolayn qasab ku seexday buu ahaa, ee qasab ku galay ee la damcayn laga soo tuuro. Weli taariikhda laguma xusin ninkaas. Waxay yidhaahdeen hadday sax tahay, UN-t baa warqaddii loo diray. Waxaa la dadkan Ingiriis oo aad la hadhay waxay doonayaan, Soomaali bay ka mid ahaayeen, iminkana inay ka mid noqdaan, inay naga tirsanaadaan, calankayagana lagu xoreeyo oo ayna soo raacaan, aanu sidaa ku xoroobaan. Waanu saxeexnay, waa la oggolaaday. Oggolaanshihii goormuu dhacay? Midnimadii goormay dhacday? Intaanan halkaa ka gudbin, waxaanu oggolaanay inaannu calankii koonfur sudhnaa ilaa Boosaaso sudhnaa ilaa maxay ahatay sudhnaa meesha la yidhaahdo Baydhaba ee Kismaayo sudhnaa ee lixdii degmo, waxaa ahayd lix degmo markaa gobolaysi lagama dhigin, sudhnaa ee Muqdisho sudhnaa oo governorkii SYL ka socday Cabdilaahi Ciise keligii hortiisa sudhnaa, meesha baashii la yidhahdana ka Talyaaniga hoos sudhnaa, UN-tana ka Talyaaniga hoos sudhnaa, ee daakhiliyadda inaannu qaadanno oo aanu ka tirsanno, aan isku mid nahay. Ma laydiin sheegay taa? Ma laydiin sheegay? Waayahay, markaannu heshiiskaa gallay waa goormaa? Midnimadii waa goorma heshiisku dhacay? 1959-kii Mey 23-keedii. Qorta. Abril buu dhacay dhowr iyo tobankeedii kii baarlamaanka laynoogu oggolaaday waqooyi 33-ka. Intay jidka sii socdeen oo keliya ayay ka maqnaayeen. Sababta kaxaysay markay doorashadu dhacday ee wafdiga aan u diray ma laydiin sheegay? Raggii idin hoggaaminayay ma idinku dareen taariikhda saddexda goor waxay u tageen? Waa su'aal, markhaatigu baan ku caddaysanayaa uun. Waayahay, markii aanu oggolaannay calankii waxaa naloo soo dhiibay lix xabadood Oo calankaa buluugga ah ayaa Cabdilaahi Ciise farta naga soo saaro, gaadhigii lala soo raacay. Intaan gaadhiga haddaba la soo raacin ayuu Cabdilaahi Ciise iyo ninkii la odhan jiray looyarka ahaa ayuu intuu ina Cigaal u taga yidhi, "Maxaa aniga isiinaysaan? Aniga wafdiga hogaaminayo xisbiga majority-ga qaatay ee SNL, SNL anaa hogaaminayo, chairmanka ah, maxaa aniga lee ogolyay?" Waxay dhahaan, dee waxaynu ku heshiinay sidan ma ahayn. Mar haddaa calankayga ku xoroobaysaan oo aydan dowladnimo qaadanaynin oo calan qaadanaynin oo magac qaadanaynin oo aan annagu idin xoraynayno, dee condition ha nagaga dhigin derajo adigu aad doonayso. Waan intii kula socotay kula ogeyn. Ninka la yidhaahdo Cali Jimcaale kuwii kaluu u tegey oo aqalkii baarlamaanka ninkii garanaya garanayee meel u dhow fadhiya, inay maqaaxi magaceedii ma xasuusta iminka, way ii qorayd, ayuu tago, waryaadhahe, dhinac Cigaal wuxuu doonayaa inuu iibsado xornimadii, inuu iibsado ou derajo idinku qaatuu doonayaa. Waxay dhahaan, sidee buu ku doonayaa? Miyaana idinka mar haddaadna xoraynaysaan, adeer indho kuma doonayo. Ina Cigaalla adeer wuxuu ka yimi buurtaa yar buu ka yimi, dalkaba waxba kumale bay ku idhaahdeen. Halkii kaftan baa ka dhacay. Ina Cigaal waxa weydaa, ina Cigaalo, maxaad ku doonaysaa meesha? Majority ma wadatidi, xisbi haddaad wadatay xisbigaa marka la sargarayo xisbi kuu noqonaya, laakiin haddaad derajo doonayso dee waa u simantihiin baa la yidhi. Maanta calankii Soomaaliyeed baa ku xoroobaysaan. Sidiibaa iyagoo isu cadhaysan ayay ka soo baxeen, dhowr gaari, laba gaari bay soo kala raaceen, iyagoo calankii sita yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, calankii midnimadaanu sidnaa. Bal hadda kelmaddeedan dhegaysta. Calankii Soomaaliyeed oo aanu midnimadii kula soo heshiinay baanu idiin sidnaa. Degmo walba waa loola cararo, xafiis baa laga furay ayaa ay leeyihiin SYL. Ninkii intaa aan igu raacsanayn oo soo qor, meel kasta waa laga furay. Yaa ka gabayaya markaa, ka heesaya? Cali Sugulow, maxay, Cabdilaahi Qarshow, ninkii la odhan jiray Qaasinow, ragga aan ka sii garanayo, maxay tay, ina Cabdigahayrow, ha soo haba ka intaasoo ninbaa ka gabyaya. Sidii ayaa lagu soo gaadhay maalintii 26-ka Juun. Majority-ga xisbiga haysta saddexda xisbi ee markaa ka jira waqooyi, SYL baa, SNL baa ku guulaysatay, 90% ku guulaysatay doorashadii. Calan hal iyo nirigle bay lahaayeen. Waxay ahayd calankaa in la saaro, laakiin dadka shicibkaahi waxba may ogeyn. Weli ilaa maanta ismay weydiin maxaa calankii xisbigii SNL dhacay. Waa wax hoose cidda diidanayd iyo waxa lagu diiday in horta inta kan la sudho oo la qaato majority-ga dadka ka wakiilka, dabeetana laysku biiro oo la gorgortamo oo wax lagu heshiiyo. Cidda diidanayd waa ina Cigaal baa koow ka ahaa. Wuxuu ka cararayay idinku la soo baxay ay sababtani u dhacday. Waxa dadka looga qariyey idinku isweydiiya ee calankii Soomaaliyeed loo saaray kii SNL looga tegey. Idinkaan markhaati idinka dhigaya. Calankii SYL oo ka ololeynaysay oo joogtay ayaa ina Cigaal oo xisbigii majority-ga qaatay oo calan lahaa intuu tuuray kii la soo baxay. Laba qodob maya haysaan? Heshiiska ay soo galeen waa goorma? 1959-kii bishii Mey 23-keedii. Maya haysaan calanka lagu soo heshiiyey iyo 1959-kii Sebtembar dabayaaqadeedii ilaa Oktoobar in laga furay meel kasta xafiiskii SYL iyo xisbigii SYL ee midnimada oo calankan buluugga ee xidigta shanta geesli ay ka babanaysay meel kasta oo waqooyana? Ii qora. 1959-kii Oktoobar ii qora inay ka babanaysay. Maa 60-kii lama soo gaadhin, 60-kii, 50-kii baynu maraynaa iyo sagaalkii. Kaana ii qora, waa markhaati ii noole. Waxaa iigu dartaan calankii baa la taagay. Yaa lagu beddelay kii Ingiriiska? Calankii Soomaaliyeed, calankii Muqdisho ka taagnaa, calankii dowladda ku-meelgaadhkii lahayd, calankii gobarnarku ka ahaa Cabdilaahi Ciise. Heshiisku wuxuu dhacay maalintaas 1959-kii.
Calankiina yaa la saaray? Calankii koonfuri lahayd. Calan ahaan iyo xornimo ahaan waxaa la isku biiray, xornimo ahaan waxaa la isku biiray 26-kii Juun baa xorriyaddii la wada qaatay. Heshiiskiina wuxuu dhacay May 1959-kii baa heshiiskiina dhacay. Midnimada heshiiskeedii maalintaasuu dhacay. Waxaa ii markhaatiya, ma waxaa u jeedaan oo odhan kartaan calan dowladi leedahay baa soo xadeen? Waa maya. Ma iyadoon koonfuri idiin oggolaan baa iska surateen? Waa maya. Ma iyadoo koonfuri oggolaan baa SYL laga furay meel kasta? Waa maya. Siduu calankii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed lahayd ee UN-ta sudhnaa sidee 26-kii Juun loo suday ee calankii SNL loo tuuray? Idinkaan idin weydiinaya, markhaati idinka dhigaya. U yeedha dadka, ha ka faa'iidaystaan taariikhda. Dhammaantiinna intiinaasi u gudbiya si ay dadkaasi u ogaadaan oo u soo galaan oo aynaan mar dambe isu weydiinin. Bilaa calee gaadhsiiya, qof walba saaxiibadaa u taabo. Halkaa marka aynu taagannahay, calankii dowladda Soomaaliyeed baa la saaray. Goormaynu calan isku raacnay? 1956. Ha, 1956 waa markii uu lagu dhameeyey gobollada. Sanad baynu isku haysanay Talyaaniga. 54 baa arrintu dhacday iyo calanku dhacay. 56, 1956 weeye marka uu ku dhammaaday koonfur oo dhan, 1956, sax. Maxaa ii haysaan? Waxaa ii haysaan calankii ayaynu maalintan xornimo ku wada qaadanay Hargeysa. SYL baana ka dabaaldegaysa. Koonfurna yaa haysta? SYL. Xaggana calankii SYL. Goormaynu isku biiray? Xornimada Hargeysa calanka la saaray yaa wada lahaa? Ma reer waqooyi bay u gaar ahayd mise koonfur bay u gaar ahayd, mise calan la wada leeyaho koonfuri lahayd ayay kuwana la qaateen oo lagu midoobay? 1956 waan gartay, waa markii accepted UN-ta. Talyaani baa inugu haystay inta hore oo dhan, laakiin 54 buu Cabdilaahi Ciise bahal ka soo dhigay meesha sidaan filayo. 56 ba ka soo qaada, 6 sannadood baa haystana, 54 bay ahayd, taa muran kuma jiro. Laakiin Boosaaso iyo marka la suraya 56 baan filaya inay ahayd. Iska ka soo gudub, 6 iyo 4 waaba isku mid. Halkaa markay marayso, yaa wada qaatay markaa xornimada Hargeysa laga taagay, calanka laga taagay? Yaa wada lahaa? War ma reer waqooyi baa gaar u lahaa calankan iyo xorriyaddan, mise calankan waa la wada lahaa, lagu xoroobay, heshiiskuna wuu soo dhacay, calankanna labada meeloodba uu ka taagnaa habeenka? Koonfur calankani ma ka taagnaa? Waqooyina ma laga taagay? Yaa wadale calankii ee xornimadii wada leh? Moqolaa gaar u leh mise waa la wada leeyay? Idinkan taana idiin daayay. Waxaa la tegey, gawaadhidii baa la boobay isla markiiba, waa la diyaargaroobayey, baatroolkii baa la diyaargaraystay, kharashkii baa la diyaargaraystay. Waxaa la tegey Xamar. Markii Xamar la tegey, intaan Xamar la tegin horteed oo aan doorashada, maxay ahayd, doorashada dabadeed, intaan 60-kii markay ahayd January, February, waxaa la fadhiistay Geed Deeble. Waxaa la yidhi aynu haddaba nimankii koonfuri saraakiishii bay dallacsiiyeen, korneylo miidhan bay xidheen, xidiglii baa korneyl qaadanaya oo qaatay. Innagu saraakiisheenna waa Sandhurst, waa professional military, iyagu military ma leh, aan sii dallacsiino. Waxay isku raaceen qolada maanta jeegaanta u taqaanaan iyo intii ay kaxaysanayeen oo dhan oo majority ah oo hal beela laga tegey. Waxay yidhaahdeen waa beela, ma beel baynu dallacsiinaa? Macnaheedu tahay cid baa u badan, dee lama dallacsiinayo bay iska ilaawa, iyagu ha qaataan xidigaha. Waxaa qodobkii labaad ee laga wada hadlaya wuxuu ahaa, iyagu waxay ku darsadeen Talyaanigii, qaybtii Talyaaniga baarlamaanku lahaa bay ku darsadeen, 70 iyo something ayay yeesheen. Innaguna qaybtii Ingiriiska aynu ku darsanno. Maya baa la yidhi. Sabab baa la yidhi, mar hadday iyagu ku darsan, maxaynu inagu ugu darsan weynay? Waxa la waxaynaan ugu darsanaynin, xisbigana xisbillaahi buu ka yimi, beeshaa isla militariga aynuu diidnay ee ugu badan ayaa kana ugu badan dee, oo golihii dhexe iyo golihii fulintaba ugu badan. Sidaa aawadeed ina Cigaaloo kale iyo saddex kalunbaa ku dhex jira. Sidaa aawadeed innagu labada xisbiga kaleynu ku jira ma yeelayno, ma samaynayno, iyagaa qaadanaya. Markaa dee beesha ma qaadanaysa, Garxaskee laydho iyo Dhulbahanta ugu badnaa oo S ahaa, maxay ahayd, USB ahaa iyo Samaroon way ka soo hor jeesteen. Waayahay, tiina ile laba xisbi ay qolada kale leedahay, tiina waxay noqotay inaan la qaadanin 33-kii Ingiriiska laga tago oo intii Soomaalida un la qaato. 33-kii iyagoo ka laalaada bay Xamar la tageen. Intaa waxaan idinku soo noqday sida baarlamaanku kaga batay koonfureed uu kaga batay waqooyiga. Qaybtii Talyaanigay ku darsadeen, kuwana qaybtii Ingiriiska diiday. Because you know why? Qabyaalad. Yaa isu diiday labadan xaqba? Iyaga ayaa isu diiday. Taa maanta ay isku haystaan ee qabyaaladda codfiga ayay isku haysteen maalintaana. Weliba kuwa naanaysta Isaaqiism hagbadda la baxay ismaalintaana sidan bay isku haysteen. Cid baana la diidanaa. Taa hoos ugu dhaadhici maayo. Ciddii doonaysa ayaan kala hadli doonaa, horena ugala hadlay wixii dhacay ee labadii shirkii Shiikh iyo kii Geed Deeb laba dhacay. Labadaana iyaga iska xaasiday. Waxay yidhaahdeen aakhirkii ha qaadata koonfuri, saraakiil ha qaataan. Nin keliya oo la odhan jiray Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa nin Ingiriisa koodii halkaas sii gashaday. Airportka Xamar markay ka degeen ayaa ina Cigaalo hor socdaa oo wafdi ka hor timi ayuu yidhi: "War ninkan xidiga tuuga abuu sitaa, xidiga tuuga abuu sitaa." Nin baarlamaankii ka mid ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: "Adeer, annaguba dee kuwii Talyaani baanu gurannay, ma annagaa annaguba samaysanay qaar leh? Maxaad ugu diidaysaa haddaama annagaa qaar samaysanay?" Halkaasay yacni xasadkii isxaasinayay halkaasuu gaadhay inay airportka ku dacweeyaan Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo jeelasha haysan jiray oo kabtannimo Ingiriis leeyay soo qaatay markuu arkay xaaladda oo fahmay oo nin itixaana ahaa, fahmay gabaara gurdeynta iyo cuqubada iyo qabyaaladda iyo xaqdarrada laysu diidayo, ayay ku ashkateeyeen airportka Xamar oo ay yidhaahdeen xidigo tuugo Ingiriis buu sitaa. Intaasna waxaan ugu noqday sababaha ay iyagu maanta sheegtaan ee yidhaahdaan xaqdarraa nalagu sameeyey, waa nalaga badsaday. Yaa isku sameeyey? Markaannu haddaba Xamar la tegey waxaa la yidhi dowladdii baynu dhisaynaa, isku mid baynu nahay, mar baynu wada xorownay. Maalinta aynu halkana calankana kana halkan ka saarro, kaa waynu wada qaadannay, isku mid baynu nahay, kanna waynu Talyaaniga markaynu wada qaadano dowladdaynu wada dhisanaynaa. Taaseed waa yahay baa la yidhi. Ina Cigaal markaa muxuu ahaa? Xisbi, wax kale maaha, xisbi. Afar qof buu sii magacowday. Oo maxaa u sii magacowday? Xog hayayaal. Wuu ogyahay halkan dadka maxaa lagu yidhi? Dowlad madaxweyneaan ahay buu ku yidhi, ayaan ahay buu yidhi. Madaxweyne uu sii sheegtay. Dadkan camada ahayn waxba ogeyn. Wuxuu yidhi afar wasiirna waa kaxaysanayaa Xamar madkuya, laakiin wuu ogaadee condition baa ku xidhnaa. Muu noqo, muu ahayn madaxweyne. Dadkaa maanta arkaysaa waxa lagu akhriyayo 30-ka sannadood waxaa loo maxay tahay, waa layna aqoonsaday, waynu go'nay loo sheegayo sideeda. Bal ka warrama oo aan markaa 1% wax ka qoraynin, dowladnimada aqoonin, systemna aqoonin. Bal ka warrama waxa lagu lahaa ee loogu sheekeynayay. Sidaasaa loogu sheekeynayay maalintaana oo ka sii darrayd oo aanay waxbaba ogeynba dadku, dowladnimana aqoon. Wuxuu ku yidhi aniguna madaxweyne aan ahay, afar wasiirna waan kaxaynaya iyo baarlamaankii. Laakiin halkaa wuu ogaa wixii lagu soo heshiiyey. Xoghayayaal buu sii kaxaystay. Halkii markii la tegey Muqdisho waa maxay, maxaa yaalla oo isku wala mid dadku dee waxba maaha. Isagu in Cigaal suuqiisuu galay. Dowladdii baa la sugaya, la dhisayey. Waxaa la doortay Aadan Cabdille Cismaan. Baarlamaankii ay dhahaan waa nalaga badsaday, waan idiin sheegay. Derajadii ciidankana waan idiin sheegay, cidda diiday iyo cidda isu diiday iska xaasidiyey. Halkaa markay maraysay, Aadan Cadde dowladdii buu dhisayaa. Markaa wuxuu yidhi haddaba annagu qoladii Talyaaniga xukumayey, qoladii waqooyiga waxa aan siinayey waryee, qoladiinni waqooyiga wada socotay, nin aan dowladda dadka ugu sarreeya ama maxay tahay laga dhigo, saddex qaybood baa loo qaybsanayaa. Lix gobol baanu nahay, idinkuna laba laba gobol baad tihiin. Ciddii ku soo heshiiya. Afgooyaa la fadhiisiiyey, way isku dileen iyagoo wada dhiiga bay ka yimaadeen. Anaa noqonaya iyo anaa noqonaya iyo anaa yaa isku haystaan ra'iisul baarlamaanka. Markay soo noqdeen dadkiibuu waraystay. Ra'iisul baarlamaanka oo ka awood weynaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha markaa waxba laguma falaynin, ra'iisul baarlamaanka awood lahaa oo bajad lahaa oo wax walba lahaa kan, laakiin madaxweyneha xukumayey oo assistant ka hoos shaqaynayay. Ra'iisul baarlamaankii waxaa la siiyey ninkii la odhan jiray Ina Diir Qadhaadh oo qabiilka Garxajiska la yidhaahdo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenna reer Awdal.
Reer Laascaanoodna wasiir. Ciidankii, saraakiishii ciidanka ee hoggaaminaysay oo booliskii ah, ilaa militariga waa la diiday in darajo lasii siiyana, nin Sanaag Bari ah ayaa la siiyey. Waa yahay, intaasaa dhacday iyo wasiiro kale. Halkaasay horta arrintu ay ahayd. Haddaba isweydiinta maanta leh waxa weeye, ina Cigaal wasiir baa la siiyey, digriyataa lagu ansixiyey. Waxaa reer Waqooyi haystaa carruurtooda loogu sheekeeyaa madaxweynu ahaa, waxaa loogu sheekeeyaa wasiiruu watay. Mee wasiiradii watay? Meeday? Yaa keli doonayey wax inuu keligii noqdo? Yaa diiday baarlamaankiisii? Yaa diiday saraakiishii? Yaa ka tegey mutacalimiintii? Yaa ka tegey wixii wax qorayey? Eedda cidda gashay ee haddii dembi laga galay iyo xaqdarro laga galay reer Waqooyi cidda ka gashay ee xaasidee keligii wax doonayey, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, keligii qaata, keligii cune, Allah yarxama, uu dhintay, waxba ka sheegi maayo, laakiin nin walba taariikh baa ka hadha. Anugu ma sheegayo, isagii kama hadlayo, wixii dhacay baan ka hadlayaa. Ina Cigaal baa u sabab ahaa iyo afar oday aan waxba qorin waxna aqrin oo kaxaystay ayaa u sabab ahaa. Ina Garaad wuu diiday maalintiiba, back off buu ku yidhi Cali Garaad, back off buu ku yidhi. Waxaanu ahaa ninkii lahaa waanaynu gardaad bixinno, war ka daaya, aan ka joogno, war horta aynu calankeenna qaadanno. Reer Laascaanood baa kuwa maanta laleeyahay go'itaanka lagu qasbayo. Maalintaa wuxuu lahaa war dowlad bay nimankani ahaayeen, 8 sannadood bay maamul iyo dowlad dhisanayeen, waar innaguna aynu soo dhisanno. Back off baa lagu yidhi. Waa iya ku yidhi ina Cigaaliyo hal jaga doonaya. Yaa inay calan qaataan oo dowladnimo qaataan ayaa diiday? Intayadan dhexda ee laysku yidhaahdo hahey idorismka. Isaaq wax la yidhahdaa ma jiraan, waa alliance isu tegey, dad kale goongooniya isu tegey. Dadku in badan baan idinku celceliyey, dad wada dhashay maaha, waa dad isu tegey oo fara badan oo Soomaaliyeed iyo cid waliba ku jirto, Oroma xitaa ku jirto. Inta allianceka noqota ayaa diido, isu diidaneed, wax walba iyagu isu diidano. Intii kalena hadday xaq lahaayeen xaqoodii seejiyey, laakiin xaqa ay lahaayeen calankan waa lagu xoroobay oo waa lagu wada xoroobay. Shaqadii la kala qaadanayay iyo baarlamaanka ay ahayd waa taata ay seejiyeen iyagu. Cid xaq ka duudsiday ma jirto. Waxbaana laga duudsiday, Koonfur baa wala qaalatay, wixiiba iyadaa isi siisay, wixiiba iyadaa isi siisay. Waayahay, ka kaalay, ina Cigaal ra'iisul wasaaru noqday. Haddana markuu ra'iisul wasaare qaatay baa gurigii baarlamaanka deena laga qaaday. Wasaaradda maaliyaddaanu qabsannay, tii arrimaha dibaddaanu qabsannay, o wixii powerka lahayd bangiga annagaa haysanay. Halkan meelaha reer Waqooyi baa meel walba galay. Dhiijeeyada agaasimayaasha power lahaa. Wasiirku wuxuu iska ahaa politician, ninka shaqaalahan iyo wasaaraddan xukuma agaasimo ahaa. Agaasimayaasha ugu badnaa reer Waqooyi bay ahayn, waayo administrationka aad u barteen. Ilaa 69-kii dalka agaasimayaasha ugu badnaa reer Waqooyi bay ahaayeen. Dhaqaalaha ragga hayaa ee xisaabiyaasha qasnajayaasha reer Waqooyi bay ahaayeen. Waxaa carruurta loogu sheekeeyo ee laydinku sheekeeyaa horta waa tan: Koonfur baan cadaalad darre nagu samaysay, Koonfur baana dhacday. Weli runta laydinkama sheegin. Ninkii run doonayo iigu kaalay aniga. Waxaa laydinka sheegaya Koonfur, ninkii run moodayow iigu kaalay aniga. This is the truth history, this is the history. Ninkii boon doonaya inuu ku noolaado iskaga noolow, kuuma diidayo. Kii been iyo cuucad iyo khiyaali ku noolaanayo, sidaa maanta 30-ka sannadood ugu nooshay ku noolow, kuuma diidayo. Anigu taariikh runahun baan doonaya maanta inaan idinkala hadlo oo aan ku soo khatimo sidan. Haddaba waxaan ummadda idiin sheegayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, wax la idhaa lix gobol iyo laba gobol bay ahayd. Waxa la eegay weliba labada gobol baa loo badiyey, waayo administrationna way yaqaaneen, militarigana iyagaa isu xaasiday, laakiin professional military bay ahaayeen. Waxa kaloo aan ugu noqonayaa, waxay idhahdaan Koonfuri military weligeed ma yeelan, markaa innakunbaa military lahayn. Ayaa haddana loogu sheekeeye boolis keliya bay lahaayeen. Waxay isweydiiyaan 1942-dii, sagaalkaa sannadooda Ingiriis haystay, Siyaad Barre muxuu ahaa? Ina Caynaasho Guuleed muxuu ahaa? Raggaa wala garanaysaan, maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Liiqliiqato hebel waxaad doontaan. Waxay ahaayeen British Military Forces ayaa lagu tababaray oo loo tababaray military. Siyaad Barre military buu ahaa, forces, British Military Forces buu ahaa. Minacaynaasho Guuleed, liiqliiqta, dhammaantood intaa wala garanaysaan yaa soo gaadheen. Janankii dhintay ee ciidanka loo dhiibay 60kii, Jenaraal Daa'uud, military buu ahaa sagaalkaa sannadood. Talyaanigu markii uu maxaa tay loo dhiibay 51kii, ayuu Talyaanigu u nabcaa militariga, ayuu dib ugu wada celiyey, booliis ugu wada celiyey. Laakiin military baa loo tababaray sagaalkaa sannadood, iyagoo yaryar oo dhallinyaro ah ayaa military loo tababaray. Ninkii aan garanayninuuna taasina waa taariikhda sidaasa. Haddaba dadka laga dhaadhiciyey koonfur baa ina dhacday, xaqdarraa laynagu sameeyey, ka kacaay, waxba laynooma ogola, wax walba waa laynoo diiday, wax walba laynaga dhaariyey ee ka kacaay. Ilaa dowladdii Siyaad Barre markaad u timaaddo, Siyaad Barre markaan ka imaaddo taariikhdaa hore, Siyaad Barre bal wuxuu u sameeyey iyo 30-ka sannadood waxay haystaanna iyadana wuxuun baan idiin sheegayaa, korkaan ka maraya taariikhda dowladdii kacaanka ahayd. Waxay ahayd tii dekadaha waqooyi dhistay, airportada dhistay. Dowladdii Soomaaliya baa dhistay horta airportada. Ingiriiska oo dhowr iyo kontonkii kaa yaraa Hargeysa oo yaraa markii aan la kordhina dowladdii Siyaad Barre kordhinin kaasuu ahaa. Ceerigaabana mid yar buu ka dhisay. Labadaasay ahaayeen yaryar DC-3 ku soo degto. Iskuullo wuxuu nooga tegey Sheekh iyo Camuud, wax iskuullaa iyo mid yaroo Burcaa oo ah saddex galaasa iyo mid Hargeysa ah ayuu nooga tegey. Yaa dhisay? Waxa maanta la cunayo miyaa 30-kaa sannadood mid lagu daray? Intii ugu badnayd Siyaad Barraa dhisay. Hadday dhakhtarna wuxuu nooga tagay dhakhtarkaa yar ee halkaa Hargeysa ee qudhmay ee maanta aragtaan dadku ku qudhmay. Wax laali waxaa waddo aragtaan ee dhakhtar aragtaan ee iskuul aragteen ilaa dowladdii hore, ilaa Siyaad Barraa, boqolkiibana 80 Siyaad Barraa dhisay. Waddooyinkaa arkaysaan ilaa koonfur ilaa waqooyi isagaa ugu badnaa wuxuu dhisay. Waayahay, saddex warshadood baa waqooyi uu kaga tegey Siyaad Barre. Sibidhka adduunka East Africa oo dhan sibidh u ahaa buu ka tegey Siyaad Barre. Xoolaha dekadaha kale oo dhan wuu soo xidho, dekadda Berberuu furay. Wuxuu u daayay dalka kale oo dhan uu kala wareegay privatekii because communist. Annaga wuxuu noo daayay xoolihiiba private haydina hata buu yidhi, guddida ku shaqa gelin maayo naclaba. Bangigana wuu noo furo, wuxuu yidhi bangiga ka qaata, Central Bank soo mara, wax alaale wixii ictimaad soo furtay, Carab wax ka soo furtow, lacagtaa qaata, ku soo iibsada, bilaash ka qaata Central Banka. Lacagta xoolaha iyo warqadda aa ka soo furateen liisankana noo dhiiba. Marka la iibiyo macaashal macaash 20% welibana waan idinku daraynaa, lacagtana bilaashu qaata. Waa taa shaqadii, waa garanaysaan. Iskuulle intuu furay waa garanaysaan. Intuu MCH iyo carruurtiiyo dumarka lagu daweeyo furay waa garanaysaan. Waxaan o dhan waa garanaysaan. Maanta miyaa waxba ka joogaan? Gurigii Morganun soo maaha? Soo gurigii Morganun maaha? Xamar shirkadda loo shaqeeya dhismaha gebigeeduba ee dhul dowladeed iyo gobol kasta dhista ee loo shaqeeya Atna la odhan jiray, Atco. Atco yaa lahaa? Reer waqooyi, Muuse Carre ama Garxajis kuwa la ydhaho. Dekadda beriga ayaa furi jiray oo xidhi jiray wiishashka waxaa lagu dejinaya gawaadhidii kore xooglaha bakhaarada berigeeya nin la yidhahda bay xidhnayd. Siyaad Barre kamuu qaadan, mana ka taaban. Xoolaha la dhoofinayo ilaa Kismaayo, Basbaasiya baa garanaysaan, Kismaayo ba isaga ka dhoofin jiray looda iyo xoolaha. Yaa haystay baayac mushtariga dalka iyo u fasaxay? Muxuu Siyaad Barre haddaba yidhi 78 Faranka Furuto? Dekadii kalena wuu soo wada xidhayba. Wuxuu yidhi dekadda Berbero keliya furan. Dekadda Berbera Muqdisho dadkeedu raashinka loogu qaadayay, meel kastoo Soomaali tahay wixii Berbere ka soo dega baa loo qaadi jiray ilaa Xamar. Muxuu weliba ku daray? Bilaa cashuur Faranka Furuto. Waxa laaliyo waxaa soo dejinaysaan Faranka Faranko, anigu ma garanayo, Fuluto wax la yidhahdaa buu bixiyey oo bilaa cashuur. Gawaadhida yararee maxaa tahay lagu dalxiisaya, yani qofka privateka, gawaadhida waaweyn ee looriga iyo gawaadhida waaweyn bilaa cashuur. Gawaadhida yaree lagu raaxaysanayo ayuu cashuur ku soo rogay yar. Maxaa aragtaan halkaana? Maxaa aragtaan? Liisanada ugu waaweyn reer waqooyi baa haystay. Hadday sonkor tahay, mid nin keliya baas afar markab, midna Kismaayo ku soo xidhaya, midna Xamar, labana Xamar ku soo xidhaya, labana Berbere ku soo xidhayay. Markhaatigeedu way ku jiraan.
Ilmo Boodhlaya baa ka mid ahaa, Suufi Xasan baa ka mid ahaa, raggii ka midka ahaa ee laa Muqdisho sonkor iyo bariis cuntada loo xidhanaya ahaa reer waqooyi ilaa Jirda Xuseen. Duty free Frankfurtaba duty free ba baar qabaadaa ku salaama. Waa taa Talyaani kuma garanayni waxa la yidhaahdo. Yuu u sameeyey waxan? Waxaa lagu yidhi wayna cunaqabateeyey Siyaad Barre. Waxaanu ka kacnay waa 1981 markaas soo maaha ay dadka ku lahaayeen ee sanan bilaabmaysay. Maxay ku lahaayeen? Kada koonfur oo dhan wuu soo xidhay. 5000 oo islaamood oo baradhada iibin jiray iyo tamaandhada suuqa fadhiya baa tijaar noqday. Iska daa rag. Duty free waan garta, duty free waa sax Cabdiraxmaan. 5000 oo islaamood oo reer waqooyiga baa tijaar noqday, milyaneero. Iska daa rag, iska ilow. 10 taajir bay reer waqooyi lahaayeen, 10,000 bay noqdeen oo tijaara. Maxay ku noqdeen? Waayahay, intaasna waxun baa ka daba tuuraya uun waxa laga sheega Siyaad Barre wuu ina laaye waa caynka goorma 1981 baan sagaal gooroo hore idhi soo qora. War ninka idinka xidhnaa, siyaasadda idinka xidhnaa soo qora. Wax allaaliyo afar shanta gobol ee Xamar marka halkaa looga dhaqaaqo intaba reer waqooyi ayaa haystay, annagaa haysanay gebigeedaba. Kismaayo, Baydhaba, meesha Buucaale, meeshaa doonto, maxay marka reer waqooyi baa gebigeedaba haystayba kor iyo kal. Xamarna iyagaa dowladda hoose haystay oo ka qaadaya daaradaha dadka guryaha ka burburin jiray. Yes, reer waqooyi iyaroo bursada haystay mooyaane. Waa kaa waxaa loogu sheekeeyey carruurta. Waa tan runteedu haddii qofkii run doonayo. Ilaa dowladdii Siyaad Barrana dalka cidda haysatay ee dhaqaalaha haysatay waxay ahayn reer waqooyi iyo inta Banaadir ku nool ee maanta beel ahaan Hawiye la yidhaahdo. Waxa wax bartay ee u waxbaray ee u baayac mushtariyo liisan u furay labadaa meelood bay ahaayeen. Intuu ka yimi iyo inta beel la sheegta Siyaad Barrana hal liisan muu siinin. Halkii dhowr iyo lixdankii ilmo Muuse Mataanoo keliya ay 27-ka liisan haysteen. Hal nin oo beeshiisa ah, ninkaa garanayseen ee kontaraatka militariga ku soo baxay inuu kontaraat ku qaato, waa kuma? Waa hal nin beeshiisa. Isaaqna boqolaal kumanaan bay ka badnaayeen inta liisan haysatay. Maxaa la odhan jiray ninkii ee militariga la siiyey macadaadka militariga markii ugu horreysay? Waxay hiitar kulaylayaasha inuu geliyo ayaa kontaraad lagu siiyey. Halkaa nin baa weheliyey, magaciisii waan ilaaway. Waxaa la odhan jiray, Kiiniyuu joogaa malaa iminka ninkaas, magaciisa Ina Xoosh baa la odhan jiray. Bal nin kale iisoo qabta. Waxay idhahdeen Xoosh sabab ma ayuu isagu baacimustariga u noqday, balse kumanaan baa Banaadir dadka jooga iyo reer waqooyi island hal nin ayay dadka tuseenay u tilmaameen. Hal nin Jirde Xuseen iyo inta reer waqooyigaa bal xasuusta ee liisan haysatay, mid xoola iyo mid raashina, car xasuusta maxaa loo tilmaamay? Hal nin oo wax soo sideebuu u soo dejiyaa bay dhahan ninkan Mareexaan. Waay, dadkii maxaa la tusay? Hayaa, nin Mareexaana baa ku soo biiray baayac mushtarigii. Tolo miyaanu Soomaali ahayn? Miyaanu xaq u lahayn? Miyaanu iyagu waxba keeni karin? Yaa ka mamnuucay inay baayac mushtareeyaan, inay wax keenaan? Yaa ka mamnuucay? Taasaa dadka la tusayey. Waxaa la lahaa nin baaba soo biirayba Mareexaana, sidaabaaba u baayac mushtareeya. Iyana way qaadanayeen bayaasi Mareexaana baayac mushtareeya. Waay, yani xaqii xuquuq dadku waxba isma weydiinayaanba. Waay laydiin tusayey ina Xoosh. Markaad 1000 haysataan idinku Isaaqa, markaad 1000 haysataan Hawiyaa, waa ina Xoosh laydinku tilmaamaya. Halkaa nin buu ahaa wuxuu qabtay. Bal gobolladuu ka yimi haddaba iyo deegaankiisa qabiil markaa isticmaashaan, qabiil shalay dadka ku kiciseen, bal qabiiladoysi meeshay degayeen Daarood la yidhaahdaa. Boosaaso u soo xidhay dekedeeda, Garoowe gaadhigu isma taagi jirin, Laascaanood isma taagi jirin, wax walba wuu ka xidhay. Meel kastay degaan wuu soo xidhay. Geda hadalkeeda daa, Bu'aale hadalkeeda daa. Waxaan ku soo ururiyey waqooyi, Hargeysa iyo Berbera iyo Muqdisho iyo Kismaayo ayuu ku soo ururiyey. Yani dadkana maxaa lagu lahaa? Baleega Siyaad Barre qabyaalad buu inagu samaynaya, baleega Siyaad Barre Mareexaanka eega, bal Daarooda eega. Maxaanuu yidhi uu sameeyey?
Ka mamnuuca iyaga qabyaalada, waxba kuma helaysaan buu idhi. Inta wax ku haysatay Xamarna waxay ahayd dadka Hawiye la yidhaahdo. Waxaa laaliya waxa wax la baray ee koorasyada ugu badan lahaa ee injineer ee makaanig ee jaamacadaha ku jira uu isagu furay yay ahaayeen reer Koonfur. Dadka qabiilka Hawiye la yidhaahaa ugu badnaa 80% dadka wax bartay dowladdii Siyaad Barre. Dadka wax bartay ama business iyo lacag helay waxa ugu badnaa beesha Hawiye la yidhaahdo. Carad soo sheega nin Daaroodoo shilin haystay. Waar been baynu isugu sheekaynaa. Mar dambe hayaynaan isku soo noqonoqonin, yaynaan been isu sheegin. Agtayda beentu waa ka xaaraan, inaan maqlo waa ka xaaraan, idinkana xaaraan ha idinka noqoto. Tii shalay beenta ahayd ee laydinku kiciyey, wadda may lahayn, layn may lahayn, gobolkuu ka yimi, halkuu iskuulka ka soo galuu ka soo bilaabay may lahayn. Gobolka dhan ee Gedow hal warshad muu geynin iyo waddo toona, laakiin wuxuu ka dhisayey Banaadir iyo Kismaayo iyo Waqooyi buu ka dhisayey waddooyinka, dhakhtarrada iyo warshadaha ka dhisayey oo ka samaynayey. Webigaa maraa Gedo, webigaa soo maraa Jubba, hal beera laguma samayno, biyo xidh looma samaynin. Wixii Kismaayo iyo laga samaynaya Jawhara ogeydeen uu ka samaynaya biyo xidheenno, hal biyo xidheenno looma samayno, hal beera looma samayn, waana halkuu webigu soo maro. Why abeenta noogu sheegaysaan? Waay ilaa maanta ay u adeegsanaysaan Siyaad Barraa cadaalad darre inagu sameeyey, Siyaad Barraa Daarood u yiiliyey, Siyaad Barraa Daarood wax siiyey, Siyaad Barraa dhulkiisa wax siiyey, kanina waa la mid tolla ayay? Ilaa ma maanta ayaa carruurtii handicapka iyo dadka caqliga yar leh iyo carruurta yareer ilaa maanta adeegsanaysaan miyaa waddadii? Ma ilaa maanta waddaan? Farmaajona waddaduu maray oo aan dictator ahaanay, dimuqraatiyadu maantana maray. Maantana maxaad daawanaysaan? Siday uga cararaan qabyaalad, siday nadiif u yihiin dadkaasi, siday cadaaladda dadka wax ugu qaybiyaan, si ay maantana halkee la dhisayaa, halkee maanta la dhisayaa, halkee wax loo qabanayaa, halkee shaqadu ka socotaa, halkee lacagta adduunku gashaa, halkee cashuurtu gashaa? Milatarigii saddexda cadow hayeen ee Al-Shabaab iyo halkay ugu badnaayeen waa gobolka la yidhaahdo asal buu ka soo jeedaa madaxweynuhu. Wuu u diiday waxbaba halkii uu maray Siyaad Barruu maray, laakiin maanta waxaanu leenahay ha marin cadaaladdarruu Siyaad Barre ku sameeyey gobolladiisa iyo deegaankiisa iyo dadka ka soo jeeda. Cuquba iyo cadaalad darro ha ku samaynin oo ha uga cararin qabyaalad. Waa qabiil bay ku leeyihin, ha uga cararin baa leeyahay, dadka ula siman yihiin. Hadday hal nin maantana arkaan, sidii baa farta laydinku fiiqayaa, sidii shalay waxaa laydinku sameeyey beenta iyo dunuubta iyo caqli xumada iyo dullinimada laydinku isticmaalay ayaa maantana weli laydinku isticmaalaya. Balse waxaan ogay dadka deegaanada ka soo jeeda inay wadaniyin yihiin, inay cadaaladda dadka Soomaali ugu badan yihiin. Kana waddadiibuu maanta marayaa oo hayaa. Waxaan ummadda idinkula talin lahaa, kaga baxayaa, waan idin salaamayaa. Caqligiinnu ha shaqeeyo, indhihiinnu ha shaqeeyaan, garashadiinnu ha shaqayso, ummadnimadiinnu iyo bili'aadanimadiinnu ha shaqayso, ha shaqayso. 30-kaa sannadood dib ugu noqdo waxaynu samaynay innagu. Iska ilow Siyaad Barre. 30-kaa sannadood intii madax ahayd, ilaa Xasan Sheikh, ilaa kuwa waqooyi maanta shaysta ee madaxda sheeganaya, waxay samaynayaan eega. Daaradihii iyo dhakhtarradii iyo iskuulladii iyo MCHadii iyo warshaduhu Siyaad Barre inoo dhisay ayay wada iibsadeen, soo maaha? Oo reerahooda ku wareejiyeen, soo maaha? Intuu Siyaad Barre inoo qabtay agoonaheennii iyo u dayactiri jiray ee guryihii u dhisay iyo warshaduhu inoo dhisay iyo iskuulladii iyo jaamacaduhu inoo dhisay ayay wada qaateen, soo maaha? Xasan Sheikh maanta imisuu haystaa? Jaamacaddii buu haystaa. Maxay carsoo qora oo Siyaad Barre dhisay? Aad baan idiin salaamaya. Ilaahay caqliga ha idinku soo celiyo, Ilaahay garashada ha idinku soo celiyo, Ilaahay sida bili'aadanka, caqliga bili'aadanka Alle ha idinku soo celiyo. Ilaahay baan idinka baryayaa, caqligaa laydinka amaahday Ilaahay ha idinku soo celiyo. Wasiir buu u diidey, waa runteeda ayuu u diidey. Hal nin baa la eeganayo dadka la tusayey, iyaga oo sagaal isbarbar taagan ayay nin u tilmaamayeen oo lahaan balag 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 oo Mareexaan, iyagoo 10 ah Isaaqa, iyagoo 10 Hawiyaa ayay isu tilmaamayeen. Oo ay dadkani may odhanaynin oo inaguba 10 baa tiina, maxaa mid keliya miyaanu Soomaaliya aanu xaq ku lahayn? Wax is odhanaya may jirin. Maantana weli waddadii baa lagu wadaa, maantana weli sidii baa loogu tilmaamaya wax.
Iyo beentii loogu tilmaamay. Aad baan idiin salaamay, waan idinku badiyey inaad soo gaabiyaaba ahayd. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.